Safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarun aad u ballaadhan oo ay yeelan doonto jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Somaliland iyo weliba safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland, Marwe Maryam Yuusuf Xareed, oo guul ku tilmaamtay in Somaliland iyo Jabuuti ay leeyihiin xidhiidhka intan leeg ee dhinaca bulshada ah.
Jaaliyadii Jabuuti waa alxamdulilah haddii labadii dalmaan tahay dee xidhiidh fiican samaysteen oo dee jaaliyad Jabuuti laga furay Somaliland. Aad baanu ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo taayadiiba, safiirkayaga iyo dowladdayaduba. Labada dal baan isu soo dhaweynaynaa anagu, calaamadeeduna waa taasoo dee annagaa udhaxaynaa, maxaa la yidhaha, Somaliland iyo Jabuuti dhexdhexaadkoodii.
Madax dhaqameed kala duwan iyo mas-uuliyiin ka soo qayb galay xaruntan ay yeelanayaan jaaliyadda waddanka Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland oo laga furay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey xaruntan cusub ee loo dhisayo jaaliyadda reer Jabuuti.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xafiiska jaaliyadda ee cusub maanta ee Jabuuti, hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloon mahadnaq u celinayaa madaxweynaha Jabuuti. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, hambalyaan leeyahay.
Si la mid ah ayaynu usoo dhaweynaa jaaliyadda Jabuuti ee ka furatay Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskeedan. Waxaa kaloo iyadana mahad labaada inay xaafadan Maxamuud Haybe ay macanagta jaaliyadda xafiiskeedu ku dhaco.
Jabuuti iyo Somaliland waa laba daloo walaala ah, waa laba daloo isku dhiig ah, waa laba daloo isku dhalasho ah weeyaan.
Xuseen Cumar Kawaaliye oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, oo aan uga mahad celinayno xafiiska inoo furay. Jabuuti maanta inagama mudna in halkii Iraaq u gallee, waan garab taagana, hiil bay naga mudantay, hiil waa inaan garab joogsanno.
Safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, waxa uu sheegay in xaruntani ay noqon doonto mid kulmisa guud ahaan dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Jaaliyadda Jabuuti unugoogii weeyaan, waa xafiiskoogii weeyaan. Xafiiskoogaana waa xafiis aan ugu talagalnay siyaasad ahaan in aan, maxaan ku dhahdaayey, lasoo wada dhaweeyo oo isku soo dhowaano labada wadan, shicib weynaha sirto in laysku soo wada dhaweeyo, inaan la walaaloobo. Somaliland waa waddankeennii labaad. Jaaliyadeennii Jabuuti ay sharcigii oo dhan ay haysato ayaa farxad weyna maanta.
Nuurudiin Culijoog, Saab TV, Hargeysa.